Xarunta guud ee Golaha Guurtida Somaliland saaka waxaa ka furmay kalfadhigii 80aad ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland, iyagoo mudanayaashu dib uga soo noqday fasax qaatay muddo 45 maalmood ah. Fadhigani oo shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu furay waxa uu mudanayaasha ku amray in ay galaan fasax qaadan doono muddo 15 maalmood ah, oo uu guddoomiyuhu ku micneeyey in ay mudanayaashu kaga qayb qaadan doonaan sidii nabadda loogu xidhi lahaa gobolka Sool iyo sidoo kale sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha diiwaangelinta ee dalka ka socda. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu mudanayaasha ku booriyey inay fadhiga ka kacaan islamarkaasina ay tagaan gobolka Sool si ay salka ugu dhigaan nabadgelyada gobolka Sool. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaa ii harsan arrinta weyn ee Laascaanood, xaaladda Laascaanood iyo ka warhelidda iyo waxqabashada wixii dhibaatee yaalla wax ka qabashadeeda ay hayeen. Rag badan oo waa hawlgaleen, ama ha ahaadeen xukuumad, wasiiradii, wasiiro badan baa ku maqan. Waxay u dhashay iyagu waa wada maqanyihiin iyo meel kale loo dhasho, laakiin isla reerkii kuwii kalena kolley wasiirkii arrimaha guduhu hogaaminaya waa jiraan. Dad badan oo odayaal leh oo waxgarad leh oo reerka ahina waa hawlgaleen, way hawlgaleen. Halkana waa yimaadeen, waa la kala warqaatay, way noqdeen. Wixii maxaabiista lahayeyna waa la sii daayo, iyagaa loo dhiibay. Waxaan ku rajo weynay inay guryo tageen. Waynu ka warsugaynaayo, warsugidda ma jira, innaga ku dheeri waynu ku biiraa, innaga ku dheeri waa inaynu ku biiraa wixii tegayey aanu soo dejina, aynu ku biiraa. Labadaa hawlood haddaynu qabsanno kalfadhigan, rag ka tegay, raggaa inaga horeeya ee ama dadka u dhashay ee waxgarad leh, odayaal leh, haween fara badan oo nabad ka talinaya sanadka waa aan dhegaystaa raadiyo, waa arkay. Waxay marka hadal loo diyaargaroobo waynu inaguna joognaa goobta joognaa inay hadal u diyaariyaan dadka sidii wax u dhaceen, sidii wax loo qaban lahaa, sidaynu u daweynaa xaalad baa la gelayaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay nala, Ilaahay haynala kala degtay ilaa xaddin maa way kala degtay, laakiin waynu helnaa ciddii la wada hadli lahaa. Wax ka qabadkeedana waxaynu la kaashanaynaa oo door facaala ka qaadanayaa dadka reer Laascaanood. Rag way hawlgaleen, laakiin hawshana waynu wada qabanaynaa, iyagaana aynu siinaynaa hor sida loo sida beheebaynu ku wada hadallo loo gaaro. Marka saaka hadal kale anigu ma hayo. Sheekh Cabdiraxmaan haynoo.